شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، يقول الله جل وعلا: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الإخوة والأخوات، موضوع la xiriira alyaqiin run ahaantii qofka sheegaya ee idinkaga baahi badan oo mowduucan is leeyahay haddii dhibic ka midihi nolosheenna laga helo in isbeddel weyn ay noloshu ku iman karto. Yaqiintu waa hubaal, shay la hubo oo shaki iyo dahsoonaan iyo qarsoodi intuba aanan lahayn. Sida iskriinka ku hor yaal aad aaminsan tahay qofka kaaga muuqdo inuu hebel yahay, sida kursiga aad ku fadhidid aad u hubtid inaad fadhidid, sida markaad istaagsan tahay aad u hubtid inaad taagan tahay, sida gacantaada midna midig inay tahay midna bidix ay tahay shaki aanu kaaga geli karin. Oo hadduu qof kuu yimaado uu ku yidhaahdo gacantan waa midigtaa, kugu yidhahdo waa bidix, waad u dhihi kartid maya, macquul maaha. Yaqiintaanu ka hadlaynaa taa wey. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa 10 qodob oo aan jeclaan lahaa qofkii qalin iyo warqad watana in uu qorto qodobada ugu door karoona mowduuca, qofka kalena moobiilkiisa uu ku qoro. 10-kaa iska raadi, iska dhex raadi. Ma waxaad ka waafaqday mid, ma labo, ma saddex? Adigu isi sii calaamadda, isi sii maarkiska, isi sii. Kadibna ogow inta kalsoonidaadu gaarsiisan tahay, ku xirnaashahaagu inta Ilaahay subxaana wa tacala aad ku xiran tahay intay gaarsiisan tahay, adaa isqiimayn kara. Qodobada aan ku bilaabay biidn Illahi subxaana wa tacaala, dadka ahlu yaqiinta ah waa dad aaminsan, shaki aanu kaga jirin waxyaabahan dahsoon ee Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qariyey, inay janno jirto, inay naaru jirto, in laysa soo saari doono, in Ilaahay la hortegi doono, in la isweydiin doono, in acmaasha la bandhigi doono. In kasta iyo qeyb walba ee diinta ka mid oo nebiga uu ka hadlay wax shaki kaga jira markaa ma laha. Waxaa muujinaya marka qodob walbaba mithaalkiisa, tusaalihiisa aan siin doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Saxaabatu rasuuli illahi sal alla alay wasalam, marka janno iyo naar laga hadlo, runtii waxaad mooddaa ra'ya alcayn inayba hor taagantahay, sida kamaradu ay ku hor taagan tahay ay kugu muuqato, sida hoolkaad ku dhex jirtid uu kugu muuqdo, aad is leedahay halkanna waxaa kaa xiga gidaar, halkanna waa saanqaafkii meeshii sarraysay. Aljanna wannaar marka laga hadlo, ninka saxaabiga ah way u muuqatay. Waxaa dhacday nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, markii dagaalkii Badar loo socday bay mu'miniinta waxay ka hormareen mushrikiinta, waxay kaga hormareen ceelkii Badar. Wuxuu ahaa taagtiig xarbiya ee nebiga uu qorsheeyey, qoondeeyey, uu yidhi: war nimankan aanu ishayno dagaalka aanu la geli doonno yaanay nooga hormarin halkii laga waraabi lahaa, laga cabbi lahaa. Kadib markii meesha ay tageen buu nebiga sal lla ly slam hadda wuxuu yidhi: cid idinka idinka mid oo tallaab gedisa yaanay jirin, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax ma aragtay, waxba ha soo qaadina, waxba ha samayna, anuu naga war suga. Waxaa dhacda marka nebiga sal lla lay slam markii meesha la gaaray kadib ayuu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, hal mar buu la hadlay ilan ciidankaa la hagayaa: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Kelmadda buu nebiga ku dhawaaqa: u hinqada, u dhaqaaqa janno ballarkeedu uu gaarsiisan yahay cerarka iyo dhulka. Hadda waa kelmad uu nebiga sala allahu alayh wasalam yidhi, jannaa la sheegay. Halkaa marka waxaa ka muuqata kelimadda nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay oo uu ku dhiirigelinayo oo uu rabo inuu ku tirtirsiiyo inaanay ka gaabin halka ay ku sii socdaan.
Buu wuxuu yidhi dhaqaaqa, janna muuqate ah. Waxaanu taagannahay goobtii dagaalka, waxaa kuurka isku haya ciidanka muslimiinta kuwa gaalada ah. Waad garan kartaa markay taagan tahay tiro iyo lixaad, markay taagan tahay muslimiinta in lagaga leeyahay. Waxay ahaataba nebigu wuxuu yidhi, wuxuu garaacay nambar culus ilaa janna. Markiiba ay kelmaddaasu dhagaheedu ku soo dhacday dhagaha saxaabada sala Allahu alay wasalam, ayaa waxaa istaagay nin lagu magacaabo saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam ka mida ayaa intuu istaagay ayaa wuxuu yidhi nacam, anuu diyaar baan ahay buu yidhi. Kadib buu haddana wuxuu raacay bakhin bakhin, yani bimacnaa waa maxay? Waa meeshuu qofka ka dhihi lahaa wixii aan rabay baan helay, ekisyoonaa yimid, fursad baa timid, opportunity baa yimid, meeshuu ka dhihi lahaa wey. Kadib nebigu weydiiyey sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi niyahow, maxaa kugu xambaaray, maxaa keenay inaad kelmaddaa tidhaahdid? Wuxuu yidhi rasuul Allah, wax kale ma dhihi, ama yani kelmadda markaan lahaa ujeeddada waxayd waxaan rajo ka qaba oo higsigeygu yahay inaan dadka la sheegayo laleeyahay ilaa jannatin carduha samaawaat loo bandhigay inaan ka mid noqdo. Arag ninka saxaabiga ah markiiba yaqiinta, certainty, yaqiintiisu waxay gaarsiisan tahay hubaal amaba sida u hubo inuu jannadan uu geli doono. Wuxuu yidhi rasuul Allah, marba haddaad adigu tiri dhaqaaqa oo cadowga markaa jibaaxa oo madax madax isugu tuura dagaalka, mar haddaad tiri way iga dhaadhacsan tahay buu yidhi, saasaa igu bixisa buu yidhi. Sida markuu yidhi kadib ninkaa wuxuu sameeyey salawaat ma aragtay radia Allahu canhu ardaahu, timir uu cunayey buu jeebkiisa ka soo saaray. Kadib buu wuxuu yidhi wallaahi haddiiba nololu ay ila raagto ilaa aan ka dhammaystay timirtan jaabka igu jirtaay, idan wuxuu nolosha waaba igu dheer tahay buu yidhi. Halkaas intuu ku fadhiyey buu haddana halkaa marka aaday. Markuu sidaa sameeyey kadib buu dagaal intuu galay ilaa uu ka shahiiday. Waxaan rabaa inaad ila fahamtaan hada asaxaabiy aljaliil dareenka markiiba ku soo duxay iyo waxa uu dareemay oo ah markuu nebigu yidhi janna, waxaa u caddayd marka nebiga hadduuba janno sheegay jannada inaan la seegayn, oo cidda jannada loo ballan qaadana ay tahay qofka u dhaqaaqa dagaalka ee cadowga markaa madaxa geliya. Qodobka marka waa qodobka koowaad, waa inay kaa dhaadhacsiisan tahay marka lagu yidhaha salaadan markaad tukatid intaasoo darajaa laga helaa, jamaaca markaad ku tukatid 25 darajo leedahay, qofkii sadaqa la baxaayey guri baa jannada loogaga dhisaa, qofkii 12 ragcadood daa'imaayey. Waa inay kaa dhaadhacsan tahay inay waxaan wax sax yihiin oo aadan shaki, aanuusan shaki kaa gelin. Taa marka maxay kugu bixinaysaa? Camalkii wasaaricuu iyo wasaabiquu iyo wabaadiruudii lalahaa inaadan gaabin oo aad degdegtid oo qofka uu tartamo. Maxaa yeelay meesha waxbaa yaal wey, iyadoo haraad uu ku hayo haddii biyaha meesha lasoo dhigo lagu yidhaahdo qofka ugu horreeya ayaa iska leh baralkaa biyaha meesha yaal, qof walba wuu soo cararaya. Idan kow waxa ugu horreeya ee lagu yaqaan dadku sifaatu almuttaqiin ama sifaat ahli yaqiin in ay rumaysan yihin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qariyay. Qodobka labaad ee muhiimkaa wuxuu yahay, waxay aaminsan yihiin in risqiga waxa la cuno, provision, sustenance, waxa la cuno Ilahay gacantiisa inuu ku jiro. Qof kale ee bini aadam ku haya ma laha, hay-ad ku haysay ma laha, sharikad ku haysay ma laha, cid kale adiga ku biili lahayd ma laha. Risqin markuu go'o cidda kabaysaaye huwa alkhaaliqu jala wacalaa. Macnahaas waa macna markaa muhiimkiisa leh. Ilahayna wuxuu yidhi wa fi الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, samadaasay jirtaa ayuu jiraa risqigiinna waxa Ilahay subxaana wa tacaala idin yabohayo. Markaasuu Ilahay wuxuu raacay fawarabbi الsamaa'i waalardi inahu laxaqun mithla ma anakum tantiquun, ama mithlu ma anakum tantiquun fi riwaaya mithla ma anakum tantiquun. Waxaa laga wadaa qofka markuu hadlayo miyaad iska shakinaysaa inaad adiga tahay? Waxaaba dhici kartaba qof kale hadalkiisoo dhagaha ku batay inaadaba ka shakinba. Sidaasuu risqiguna yahay, sida Ilahi subxana wa tacala idinkugu yaboohay. Taa markay iga dhaadhacsiisan tahay, kow waxaa iga tegay walwalka tirada badan inay qofka hurdadu ay ka tagto yidhahdo shaqada amaad weydaaba, ama qofku inuu is yidhahdo markii jeebka minus uu soo galo amaad gaajo u dhimataa, intu way kaa baxaysaa. Dad fara badan oo inaga naga mid yihiin ee ordaya ee daalar iyo diinaar raadinaya ee aanan u aaba yeelaynin waxuna ma xalaalba ma xaaraanba, wax kale maaha. Wuxuu isleeyahay waxba ku dhaafin. Mas baa waxaa la yidhi maxaa saan ugu socotaa? Wuxuu yidhi yaa waxu dhaafin baa isleeyahay. Qofka sidaa u dhaqmayaad arkaysa waa qof runtii ay ka maqan tahay yaqiinta ah risqigu in Ilahi subxaana wa tacaala uu gacantiisa ugu jiro. Waxaa dhacday Siday culimmadu ay warinayaan, waxaan keenaynaa insha Allah examples iyo tusaalooyin. Waxaa isugu yimid ninka lagu magacaabo Xudayfat Almarcashi, Sulaymaan Alkhawaas, Yuusuf Asbaat. Saddexdooda iyago waa la sheekaystay. Waxaa la yidhi, waxaan u baahannahay in la qeexo maxay tahay hodantinimada. Qofkan Ilaahay wuu hodmeeyey, hodantinimuu siiyey, deeqsinimuu siiyey, qofka kan waa uu dhargay markaan leenahay maxaan ku qeexi karnaa? Nin iyaga ka mida wuxuu yidhi: man lahu baytun yukinuhu wa thawbun yasturuhu wa sadaadun min cayshin yugniihi can fadli innaas. Qof leh guri astura, mara uu xirto iyo caysh yar wuxuu cuno oo dadka markaa uu kaga maarmo. Nin kalea la weydiye, waxa bal ka waran adiguna? Wuxuu yidhi, waa qofkan dadka u baahan. Qof walba markuu dowrkiisii uu gutay baa waxaa dowrkii waxaa la soo gaaray Sulaymaan Alkhawaas. Waxaa la yidhi, yaa Abaa Ayuub, adiguna maxaad dhihi lahayd? Intuu ooyayba wuxuu yidhi, ra'aytu jawaamica alghinaa fi tawakuli. Markaan u kuurgalay nolosha, waxaa ii soo baxda buu yidhi, hodantinimada marka la ururiyo inay isugu soo biyo shubanayso in Ilaahi subxaana wa tacaala hoggaanka loo dhiibo, la tala saarto. Kow, wara'aytu jawaamica ashari min alqunuuti. Markaan dib ugu laabta haddana waxaa ii soo baxday sharoo dhan ba halka ay ka soo askunto ay ka timaado inay tahay qofka inuu u quusto. Markaasuu wuxuu raaciyey, waalghinaa xaqu alghinaa. Haddaad rabtaan marka inaad fahamtaan maxaa deeqsinimo la dhahaa, man askana Allahu qalbahu min ghinaahu yaqiina, waa qofka Ilaahay qalbigiisa uu dejiyey yaqiin. Waa ghinada Ilahay subxana wa tacala kusi waa maxay? Yaqiin. Wa min macrifatihi tawakula, aqoon ahaanna markay gaarsiisan tahana Ilahay xarigga u dhiibtay. Wa min cataayaahu wa qismatah, Ilahay subxaana wa tacaala wa min cataayaahu wa qismatihi, wuxuu Ilaahay bixinayana ridan, raadi ku noqdo, haba noqda buu wuxuu yidhi, wain asbaxa, xalayba markuu seexanayay isagoo bog laabanba ha seexdo, xalay markuu seexanayay isagoo haraasanba ha seexdo, isagoo wixii berri u cuni lahaa aanay isugu toosnaynba ha seexdo, isagoo jeebkiisu ay baran yihiinba ha seexdo. Qofka yidhaahda Ilaahayow adaan arrinka kuu dhiibtay, talada Ilaahu aday gacantaada ku jirtaa, sharikadan hadday isoo eryi lahayd iyo hadday i daysan lahaydba iyaday u taal, yaa rab alcaalamiin, hay-addan hadday iga aqbali lahayd dalabkaygii codsigaygii, haddii kaleba iyada adig Ilahay subxana wa tacala aday kuu taal, yaa rab. Qofka markuu hoggaanka Ilahay subxaana wa tacaala u dhiibo, markaasaa la dhihi karaa yaqiin wey. Ilaa ay taa naga dhaadhacayso, ilaa heerka aanu ka gaarayno, yaqiinteenna minus baa ku jira. Walidaalika ogow markuu nebiga sala Allahu calayh wasalam yidhi, naf iska geeriyoonaysa ma lahan ilaa ay ka dhammaystirato wax alle wixii Ilahi subxana wa tacala u qoray. Wuxuu leeyahay nin saalixiinta ka mida oo hadlaya, wuxuu yidhi, waa Abu Xaazime, wuxuu yidhi, adduunyada markaan iyada dhan walbaba ka eega, waxaa ii soo baxda buu yidhi inay laba un ka kooban tahay, waxaan anigu leeyahay iyo waxay dad kale leeyihiin. Waxaan hubaa buu yidhi, waxaan aniga leeyahay haddii qof kasta adduunyadan jooga, nolosha adduunyadan ardadan guudkeeda ku dul tukubayay, uu isku dayo xeelad walba iyo tab walba uu heli kara hadduu u isticmaalo in uu waxa jeebkayga ku jiro uu la baxo, inuusan la bixi karin. Anigana waxaa iga dhaadhacsan buu yidhi shayga kale, wax qof kale loo soo qoonday risqigiisa inaan anu qaadan karin. Mar hadday sidaa tahay, maxaa loo dagaalamayaa? Maxaa la isku eryanayaa? Maxay dadku kalarka isku haystaan? Maxaa loo walwalayaa? Maxay dadku dagaalka ugu jiraan? Marba haddiiba risqiga Ilaahay adiga kuu qora, garaan baad leedahay Ilaahay subxana wa tacaala kuu qoondeeyey. Waxaa laga yaabaa noloshaada in la yidhi hebel inta ilaa uu ka dhimanayo un $10 baa ku filan in lagu yidhi. Marba haddii Ilahay subxana wa tacala uu damaano qaaday, halkaa inay kaaga xirraato wey. Waa meesha uu leeyahay, tawakaltu fi risqii cala Allahi khaaliqii wa ayqantu ana Allaha laa shaka raasiqii. Qodobka saddexaad, dadkan cajaa'ibta leh xaqa meel ugagama leexdaan, xataa haddii baraamij far badan lagu furo, xaqa uu kuu cad yahay, meeshaad abbaari lahayd, halka aad u jihaysan lahayd. Waxaa dhacday Kacbada iyadoo lagu jiro ayaa waxaa soo galay khaliifihii Hishaam bin Cabdilmalik. Kacbada waxaa tawaafaya Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar bn Khadaab. Waa wiil oo Cumar bn Khadaab awoowe u yahay. Waa taqaanaan Saalim taariikhdiisa. Dabcan marka la dawaafay waad aragtay Kacbada round baa la gelayaa, waa la wareegsanayaa. Waxaa garabka isku qabtay marka Ninkii khaliifaha ahaa, amiiru lmu'miniina, iyo Saalim oo tawaafaya. Kadib buu khaliifihii baa initiative ka bilaabay, isagaa la yimid. Wuxuu yidhi: "Saalim, wax weydiiso, maxaad u baahan tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi Saalim, wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: "Anuu beytka Ilaahay ku jira waan ka xishoonayaa qof bini aadam inaan u gacan hoorsado, maxaa yeele rabbulbeyti baaban beytkiisa tawaafayaaye, ma qof bini aadama maanta wax weydiistaa?" Wuu ka aamusay. Tawaafkii baa lasoo dhammaystay, dibaddaa loo soo baxay. Kadib wuxuu yidhi, wuxuu islahaa marka Hishaam marka waxaa ku qufullayd ama uu islahaa ninka kan Kacbaduu diiday wax kugu weydiista bal hadda ku day. Markaasuu yidhi: "Ka waran haddana?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Wuxuu waa labo, adduun iyo aakharo. Aakharo horta gacanba kuma haysid, soo maha? Adduun soo maha? Rabbigii adduunyada gacanta ku hayay oo beydkiisa aan dawaafay baabaan weydiisan, intaan Ilahay wax weydiisanayay aakhara un bay la xiriirtay. Mar haddii rabbigii gacanta ku haya adduunyada aanan weydiisan, maadaan ku weydiisanayaa?" buu yidhi. Qofka muuminka arag, cardi walba meel walba kaaga yimaada inaad fahmi kartid weeye halka qibladaadu tahay, meesha aad u jihaysan lahayd, cidda aad u gacmo hoorsan lahayd, cidda aad isu bihinbihin lahayd, yaa khasnadan haya, yaa gacmaha loo taagtaa, yaa la baryaa, yaa wax la weydiisaa, waa inay kaa dhacsiisan tahay. Waxayna ka mid tahay qodobada dadka muslimiinta amaba looga baahan qofka muslimka marka inuu fahmo. Qodobka afaraad ee muhiimka isna wuxuu yahay dadka ahlu yaqiinta ah ama ahlu yaqiinka ama yaqiinta leh kitaabka Ilaahay bay ku camal falaan, kitaabka Ilaahay bay u xuguntamaan. Bimacnaa waxaan ka wadaa kitaabka Ilahay xukum ka dhigtaan. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala markuu kitaabkan uu soo dejiyey, waa kitaabka, waa buusaladii ina hagi lahayd wey, waa dastuurkan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay bashariyada aadanaha ugu talagalay. Waxa tubta toosan ku toosinaya inuu tusiyo, waxa ka weecinayna inuu ka qabto. Kitaabka saasaa loo soo dejiyey inuu noqdo instructions, guidance, wixii lagu hagi lahaa ummadda. Halkan bay jannadu waddadeedu ay tahay, halkan raac. Naarta waddadeeda waa tan, war ka istaag. Saasaa loo soo dejiyey. Qofka muminka marka inuu ogaada sharciga Ilahay marka lagu camal falo in Ilahay aad u dhowaanaysa. Ilahay wuxuu yidhi tuugga xukumkiisa waa sida kan qof dilaayay sidaa way xukumkiisa, qofkii ma aragtay la yimaada dembigan. Waa kitaabka Ilahay lagu camal falo. Maxaa maanta muslimiinta u diidaya? Mar kastoo lasoo qaado dastuur diiniya lasoo qaado, maxaa u diidaya? Wuxuu aaminsan yahay, wuxuu isleeyahay hay-aadkii oo dhan baa xiriirka kuu jaray. Wuxuu aaminsan yahay in noocan maa cunaqabatayn lagu soo rogayo. Wuxuu aaminsan yahay. Laakiin qofka markuu isku kalsoonaadu yidhaahdo: "War Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ina yidhi haddii ay ku camalfali lahaayeen waxa Ilaahay uu soo dejiyey, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard, kor iyo hoos baan waxaan kaga keenayna risqi." Kalsoonidaa markay nagu beeran tahay oo Ilaahay ilaan ballanqaad buu ina siiye, waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqan. Waddada toosan haddii ay ku socdaan waxaanu ku waraabinaynaa biyo. Biyihiina waa casabu alxayaa. Marka biyo la helo, nolosha inteeda kale iyadaa iskeenaysa. Qofka muslimka in horta ka dhaadhicsan tahay. Muslimiinta maxaa maanta dib u goray oo inagu xiray? Man made law, wax uu bini aadam gacantiisa ay ku samaystay, shallow minded ah, feeble ah, oo maskaxdiisu aanay fadhin, oo ra'yi maanta uu yidhi beri uu ka laaban kara. Maxaa innaga inagu dhejiyey? Wax kale maaha. Bimacnaa waxaan aaminsannahay amaba yaqiintii ahayd kitaabka Ilaahay baa lagu hormaraa, kitaabka Ilaahay baa meesha la raba lagu gaaraa, kitaabka Ilaahay bay ummaddu ay waxay u baahan tahay ku gaari kartaa. Intuba nolosheenna kuma jirto. Waxay keentay marka qofka marka inay zaczaca ku timaado. Waxaa kaloo iyadana muhiima qodobka shanaad, ahlu yaqiinka waxaa lagu yaqaan tilmaamahooda waxaa ka mid a Qur-aanka xaraf walba ee ku yaal iyo kelmad walba ay ku taal iyo weer walba ay ku taal, jumlo walba ay ku taal, sida ay tahay u aaminsan yihiin. Waa goormo laakiin aniga aan aamini karaa? Waa marka aayadda iyo tafsiirkeedu iga dhacsisanta. Waxaa dhacday nin dadkii salaf hadihi alumma ah ayaa kitaab qoray. Kutubta marka la qorayo nusakh, copies bay leedahay, waad aragtay. Yani copy buu qoray aad iyo aad u tiro badan oo volumes, mujalladaad ka kooban. Sida maanta waxaanu dabcan photocopy iyo photostat iyo waxbaan isticmaalnaa oo si loo badiyo. Marka iyagu waraaqiinta ay aadayn si markaa loo badiyo, lacagna ma haysto. Wuxuu rabaa kitaabkii inuu inta badiyo oo dhowr copy uu ka dhigo, kadibna uu dadka u qaybiyo rabaa, shilna ma haysto. Doon buu ku soo dhacay. Wuxuu isku sii shubay xaggaa iyo nin uu isleeyahay ninkaasa xoola hayste bal wax weydiiso. Waddaduu soo maray, yani bimacnaa baddiibuu markaa Doontii buu soo raacay. Waddada intii la marayay wuu arkay nin waddada taagan oo raba cid meel gaarsiisa, laakiin noocan maa nooligii iyo wixii markaa uu isaga bixin lahaa transportigii aanan haysan. Ninkii doonida wada wuxuu ku yidhi, "Ninkan maad caawidid?" buu yidhi. Markaa aad qaad buu yidhi, hana raaco. Markaasuu yidhi, "Soo far, tafadal." Markii lasoo fadhiistay meesha buu ninkii wuxuu gartay ninka kan caalimkuu gartay. Wuxuu yidhi, "Ma hebel baad ahayd?" Markaasuu yidhi, "Ha, halkee ku socotaa?" Markaasuu yidhi, "Kitaab baan qoro, kitaabkii waxaan rabaa inaan badiyo oo nusakhdiisa bado, koobi fara badan aan ka sameeyo, laakiin shilinkii aan ku samayn lahaa ma haysto oo hebel baan rabaa oo ninkan xoolaha leh inaan inta u tago aan idhaahda, bal nihu iga caawi arrinka kan, iyaroo maadiyaan u baahana." Ninkan marka la soo qaaday ee la siiyey waslada la siiyey ee liftiga la siiyey ee meesha saaran ee su'aasha bilaabay baa wuxuu ku yidhi ninkii caalimka, wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku weydiiyey, waxaad qortay soo tafsiir maayan? Haa. Qur-aanka Ilahay fasirtay soo maaha? Markaad maraysay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin maxaad ku fasirtay?" buu yidhi. Ilaahu adiga keliyaan hee ku caabudaynaa, adiga keliyan wax ku weydiisanaynaa. Ninkii caalimka wuu fahmay su'aasha ninkan caamiga uu weydiinayo inuu leeyahay, war wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adaan wax ku weydiisanaya mar haddii la yidhi, siday ku dhacda adoo tafsiirkii fasiray oo sheekhii ah oo qur'aankii fasiray inaad safarkaa dheer aad u geshid nin adigoo kale bini aadam wax weydiisid? Sheekhii markuu fahmay wuxuu yidhi, ninkii wula hadla wuxuu yidhi, "Kale firaya, dib noo celi," buu yidhi, "meeshaan ka nimid." Markiiba darsi bay u noqotay, dib buu u laabtay. Mudduu iska joogay gurigiisii. Kadib nin baa guriga usoo gargaraacay muddo marka laga soo wareegay. Markaasuu kumaad ahayd? Wuxuu yidhi, "Hebel baan ahay, waxaan ka socdaa hebel." Waa kee marka? Waa ninkii maalinkii uu ku socday xoolaha lahaa. Ninkaabaa ii kaa soo diro, wuxuu maqlay buu yidhi, hadda cid u sheegta male, wuxuu maqlay inaad kitaab qortay. Marka wuxuu yidhi, "Kutubtiisa ha ii soo dhiibo, waxaan rabaa inaan markaa aan u miisaamo." Waa la miisaamaya kutubta, inta culayskeedu oo la egyahay oo dahaba ayaa gacanta loo geliyey. Lacagtii u socday ka badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Markay naga dhaadhicsan tahay markaan tukanayno, hadda ogow, waxaa idinku jira dad xanuunsan, dad dhibaataysan, dad murugo ah hayso, dad ciyaalkooda ka walwalaya, dad reerihii ka walwalaya, dad shaqadii ay ka dhammaatay, dad biilkii aanu ku fillayn. Laakiin 17 jeer anoo ku soo celcelinaya maalintii ilaa salaada la tukada shanta salaadood, 17 jeer baan waxaan aqrinaa suurat Alfaatixa. Haddii in yar, in yar, walow less than a second, wax ka yar ilbiriqsi, aan in yar aan u kuurgalno marka aan leeyahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, nastaciintaa keliya haddaan qalbiga ku dejiyo oo aan dhadhansado waxa ay tahay macnaheeda, sida ay tahay aan u dhadhansado hadday tahay, biidn Illahi subxaana wa tacaala xanuunkan ku hayana Ilahay wuu kaa qaadayaayo. Asbaabtii baa lagu duwa, dhakhtarka ugu fiican baa Ilahay kuu geenaya haddaad adoo jiifkaaga meeshaada jiifta xanuunka aanu kaa qaadin. Shilinkan aad raadinaysid soo maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala khazaa'inta kuu furayo. Jeebkan maran soo maaha, Ilaahay baa buuxinaya. Kan yar ee kaa habaaba ee suuqa ku jira soo maaha, drugska la diilgaraynaya, Ilaahay baa soo celinaya. Odaygaan aad ishaysaan haddaad tahay haweenayna, Ilaahay baa kuu toosinaya. Haweenaydan kugu madax adkaata haddaad tahay nin ragana, Ilaahay baa toosinaya. Khilaafkan labada ruux yaalla Ilaahay baa qaadaya. Guurkan kaa soo dahay Ilaahay baa keenaya biidn Illahi subxaana wa tacaala. Kuwananaan tukanayn Ilahay muslim. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. All we need is to contemplate. Waxa keliyaan u baahannaha waa in hee aan fahamno, intaa keliya waa inta loo baahan yahay. Laakiin marka iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin iyo anoo karkabaysan aan aqriyo oo macnihii aanan ku tafakurin, haddaba gacmo horsigaygu wuu badanayaa, albaabo badanna waan garaacaya, halkaana dhib weyn baa igaga imanaya. Mawduucaas waa mawduucan u baahanahay inaan fahamno oo aan idinkaga baahi badana. Qodobka lixaad, dadka mu'miniinta ah waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kan wuxuu dhex dhigay miracles, cajaa'ib iyo wuxuu dhex dhigay cijaaz. Waxaa ka faa'iida uun keliya dadkaana muslimiinta ahayn. Maanta bal aqri dadka reer galbeedka ah ee soo islaamay taariikhdooda aqri. Nin walba wuxuu leeyahay, qur-aankiinaan aqriyey, kadib waxaan arkay aayadda waxaa ka hadlaysa, kadibna wixii ay sheegtay oo scientific fact ah ba waxaan u barbar dhigay waxa annagu aanu barannay aqoona. Kadib waxaa ii soo baxday waxa la sheegay inay sax yihiin. Walidaalika maalan markuu nebiga sal alla alay wasalam uu lahaa oo kale, haddii uu tuqsi uu ku dhaco qof idinka idinka mid ah, waxuu cabbaya sharaabkiisa hoos ha ugu sii tiimbiyo, maxaa yeele garabna wuxuu ku sitaa caafimaad, midna wuxuu ku sitaa cudur. Dad baa ku soo islaamay oo ka qoray researches iyo maaragtay cilmi baaris ku sameeyey, dad baa ku soo islaamay. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa, waxaan xusuustaa saaxib Buluuq Almaraam Taqriirkiisa hoose ama ma aragtay haami cala alhaamish, nin Misri oo xadiidkaa tacliiqay wuxuu yidhi waqtigii nebiga arrinkan suurtagal maaha, jeermis baa ka buuxa, dibdan baa loo ogaaday, microscope baa lagu eegay buu yidhi. Waa ninkii muslimka ahaa, caalimka ahaa, halka nin gaaleh uu ku soo islaamay oo ogaaday wuxuu nebiga sal alla alay wasalam sida uu sheegay inay tahay. Inaan fahmi karno kitaabka ugu sarreeya in Ilahi subxaana wa tacaala na siiyey cajaa'ibtiisa. Walidaalika wuxuu leeyahay sida uu tilmaamayo axad waxaa Cataa baa wuxuu leeyahay, waxaa aniga iyo Cubayd ibn Cumayr baa Caaisha u nimid. Markaasa waxaan nidhi, Caaishoy, waxa ugu yaabka badan ee aad aragtay noo sheeg. Dabcan sootaan isu weydiinayna maxaa kugu yaab badan, maxaa kugu qariib badan, way isweydiin jireen dadkii salafka, maxaa kugu yaabka badnaa? Markaase waxay tidhi waxaan arkay nebiga, amaba waxay yidhaahdeen su-aasha waxay ahayd si kale aan u dhige, waxa ugu yaabka badan aad nebiga ku aragtay, sidaa bay su-aasha. Markaasay Caaisha oyin la dhaqaaqday. Markii intay oyday waxay tidhi habeen habeenada ka mida ee nebiga intuu yimid wuxuu yidhi, Caaishoy, iska kaydaa, caawa waxaan rabaa inaan Ilaahay caabude. Iyadoo nebiga sal alla alay wasalam uu habeen walbaba uu Ilaahay u istaagi jiray, yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, iyadoo shaqadiisu ahayd wuxuu yidhi bal caawa Caaisho iska kaydaa, waan Ilahay subxana wa taala caabudaya. Markaas waxay tihi, rasuul Allah, wax kale maaha, inaan ku ag joogo un baan iska jeclaystaye, howl kale meesha ma jirto. Waxay tidhi marka nebigu wuu istaagay, wuu weysaystay, salaad buu istaagay salawaatu rabbi wasalaamu calayhim. Kadibna intuu salaadda ku jiray buu ooyin bilaabay sala allahu aleyh wasalam, wuu ilmeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, labadiisa dhaban ama dhabnood bay ooyintu markaa saa ugu soo tifiqday, kadibna xabadkiisay u gudubtay, kadibna dhabtiisa u gudubtay, ilaa dhulka markaa ay gaartay. Waxay tidhi xaaladda isagoo ku jira ayaa Bilaal nagu soo garaacayo, wuxuu rabaa ilan ma jirin microphoneskan hadda aanu isticmaalno salaadda lagu addime, inuu yidhaha rasuul Allah, waqtigii salaadda la gaaray. Kadib nebiga sal alla alay wasalam markii dabcan lagu baraarujiyey, Bilaal baa markuu arkay nebigan xaaladda salawaatu rabbi wasalam iska ooyey sal alla alay wasalam. Markaasuu, yaa rasuul Allah, adigoo dembigaaga kii horreeyena la dhaafay, kii dambeeyena la dhaafay, miyaad weli intaad taagan tahayd ooyeysa? Weli riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin nebiga wuxuu taagnaa ilaa labadiisa gomadood ay ka dildilaaceen. Markaasuu nebigu wuxuu ku jawaabay, afalaa akuuna cabdan shakuura, oo ma waanan ahaanayn addoon Ilaahay subxaana wa tacala u mahadnaqa? Haddii dembigaygii kii horreeyey iyo kii dambeeyey baa la dhaafay, waxaa kale waxaa dawa ila gudboon inaan Ilaahay subxaana wa tacala ogaga mahadnaqo nicmadan Ilahay subxaana wa tacala ay siiyey. Kadib wuxuu yidhi marka halkaan u socdo waa tan, caawa waxaa laygu soo dejiyey aayado, waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Qofka intuu aqriyo aayadaha aan dhadhansanin, macaanidooda u kuurgelinna, halaag baa u sugnaaday. Markaasuu ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liqowmin yatafakkaruun aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. Aayadahaasuu nabiga aqriyay oo macnaheedu u yahay isbedbedelka ku imanaya habeenka iyo maalinka ama iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu dhex dhigay, malakuutkan uu dhex dhigay, calaamado waaweyn baa ku jira. Waxay calaamad u tahay dadka markay Ilaahay xusayaan iyagoo taagan xusa, iyagoo dhinac dhinac u jiifa xusa, iyagoo dhabardhabar u jiifa xusa, xaalad bay ku sugan Ilahay subxana wa tacaala xusa. Halka marka waxaa laga qaata marka bimacnaa xalay mugdi bay ahayd, gudcur bay noqotay, ilays ma jirin, maanta iftiin baa jira. Qofku inuu maaragtay aadan for granted aadan ka dhigin oo aadan dhihin khalaas waxaan waa iska normal. Ilahay wuxuu leeyahy fi aakhir markuu tilmaamay fi aakhir suurat الرعد وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. Bal arka waxa Ilaahay calaamad uu dhex dhigay cirarka iyo dhulka oo dadku saa isaga gudbayaan aanay waaba yeelayn. Cirkaa mar walbaba midabkaasuu noo leeyahay, sanad guuro la rinjiyeeye ma laha, wuu daxalaystay midab kale ha loo sameeye ma laha. Dhulka waatan Ilahay subxana wa tacala sidan. Haddii qofka marka wuxuu u baahan yahay marka inuu tafakur sameyo. Tafakur maxaa imanayo? Dhulkii hoos marka loo dhaadhaco, cilmiga geologyga wuxuuna baraya waxyaaba cajaa'ib leh. Cilmiga ma aragtay marka dhulka loqoday wax laga soo saaro waxbuuna baraya. Plantationka iyo waxbaan ka faa'iidaynaa. Allah mustacaan, dhirta iyo siday u samaysan tahay ablableynteeda iyo siday marka ay u tilmaamaan ragga takhasuska leh waxbaan ka faa'iidaynaa. Botaniga waxbaan ka faa'iidaynaa. Inta marka wax loo baahan yahay, ama noqo adigu qof mutacallima noqo, dhankaa wax u badi. Haddaadan ahaynna cala aqal dhegayso wixii marka culimmadu ay ka yidhaahdeen. Taana waxay ka mid tahay tafakurka. Waxa kaloo iyadana muhiima inaan fahmno Qodobka kale ee toddobaad, dadka ahlu yaqiinta tilmaantooda waxaa ka mid a waxay aaminsan yihiin wax tar haddii cid wax ku tarayso iyo dur iyo haddii cid wax ku yeelayso, intuba nafci iyo durba gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Qof bini aadama wax kuu qaban kara markaa male. Xadiidkii Ibn Cabaas waa taqaanaan, nebiga anoo fan gashan buu yidhi, wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, waxbaan ku baraya, ay dhegayso." Kadib uu ila hadlay, wuxuu yidhi: "Ilaahay xuduuddiisa ilaali, Ilahayna wuu ku ilaalinayaa. Haddaad wax weydiisanaysidna Ilaahay weydiiso, haddaad kaalmo weydiisanaysidna Ilaahay weydiiso. Ogow," buu yidhi, "hadday ummadoo dhan idaylkood meel kastoo ay ka yimaadaanba intay meel ku soo ururaan, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in adig wax lagu taray, inay wax ku tari karin. Hadday isku tagaan iyagoo dhanba ay rabaan in adiga wax ku yeelayaanna, inaanay wax ku yeeli karin. Maxaa yeelay qalinkii wax lagu qori lahaana mar hore ayaa la kor yeelay, waraaqihii wax lagu qori lahaana mar hore engegeenoo qalleen," buu Nabiga sal lla slam yidhi. Halkaa marka waa maxay darsiga ugu culuso meeshaad kala bixayso? Waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala unba wax ku yeeli kara, isagaa nafciga keeni kara, isagaa durka keeni kara. Mabda'a inuu naga dhaadhaco, laakiin qofku waa inuusan dhihin ama xagga dhibiga ka yimaadaan ama halkan wax ka yimaadaan, oo qofku uu noqon qof isaga dhanba afarta jiha marka laga haysta. Sinaan ibn Abi Sinaan Addu'ali iyo Salamta Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi, Jaabir baa inoo warramay oo saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam ka mid ah, nebiga sal alla alay wasalam buu wuxuu u raacay duulaan xagga iyo Najd. Duulaankii marka laga soo dhammaaday oo lasoo laabanayay ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku nimid meel tog ah." Kadibna dabcan dabka marka duulaanka lagu jiro waa la daalan yahay. Toggii ayaa waxaa la nin walbaba meeshuu haleeli kara markaa ha dhigta heeryadiisa, halkaa markaa ha lagu harsado. Ee dabcan nin walba meel buu seexda buu yidhi. Nebigana geed xoogaa naga fog buu meeshaas seexda buu yidhi. Kadib waxaan maqlay nebiga inoo dhawaaqayno: "War kaalaya, kaalaya, kaalaya." Markaan dul istaagnay ba waxaan arkay nebiga oo taagan ee nin Carabi meesha fadhiya. Markaasuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam: "Anoo meeshan jooga ayaa ninkan reemiyiga intuu yimid buu seefteedii intuu daf yidhi galka kala baxay, intuu idul istaagay buu yidhi: 'Maxamedow, maanta yaa iga kaa celin kara?' Markaasaan idhi," buu yidhi, "Allah." Saa markaan idhi buu yidhi, seeftii baa ka dhacda buu yidhi. Markaasaan gacanta ku dhiga buu yidhi. Nebiga sal alay slam isagoo aan u jawaabin, ileen raxiim buu ahaa, aanan ka argoosan. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa hunaa, yacni markuu nebigu lehay Allah, nebiga maxaa ka dhaadhacsan yaqiin ah ninkan seeftan gacanta uu ku sito inuusan nebiga waxba ku gaarsiin karin. Markay naga dhaadhacsan tahay birtan haadaysa inaanay waxba na gaarsiin karin, na wax yeeli karin, in Ilahi subxaana wa tacaala keena maahana, wax bini aadam inuusan nacfi ii keeni karin, yaqiinta laguu sheegay intaa wey. Laakiin intaan aaminsanahay ee haddaan waxaan sameeyo xaggaasaa wax ka imanayaan iyo xaggaasaa dur ka imanaya iyo hebel baan shinsanaya iyo xagga isagaan ka sugaya nafciga, halkaa wey marka nambaradu markaa isku dhex daadanayaan. Waana qodob markaa meeshiisa leh. Walidaalika xadiidkii dheeraa nebiga uu ka hadlay ee Suhayb ee Muslim aad xifdisan tihiin, wiilkii yaraa ee u dhexeeyey labada brofesor, brofesorka diinta bartay ee raahibka ahaa iyo brofesorka magicianka ah ee sixirka bartay. Dabcan waa lagu boqor boqorada ka mid ah xilligaa noolaa waxa lagula teliyey, waxaa la yidhi dabcan waxaad u baahan tahay qof la taliye ah iyo saaxiib baad u baahan tahay. Dabcan saxarada marka isaga la shaqaysa ee consultation board kula jirta, waa wixii sixir ay u sheegaane, ayaa waxaa la yidhi: "Waxaan u baahanaa wiil yaroo lagu tababaro." Kadib waxaa loo diri jiray nin saaxira. Saaxirkii uu aadaa, class buu ka soo qaataa, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa. Intuu waddada ku jiray wuxuu bartay nin raahib oo diinta yaqaan. Kadib wuxuu la dhacay ninka kan raahibka ah ee ahlu diinka ah waxa uu sheegayaa galay. Kadib wuxuu bilaabay inuu xoogaa ka segseego oo on time aanu ku tegin halkuu aadi lahaa. Kadibna dhib baa waxa ku yimid, gurigana waa laga qabsadaayo markii uu halkaa ku soo daaho, kii saaxirkana uu ku dhagaa. Kadib uu ninkii odayga intuu u tegay caalimkaa wuxuu yidhi: "Dhibkaasaa haysta." Wuxuu yidhi: "Markaad guriga ka raagtidna waxaad ku tidhahdaa saaxirkii baa isoo daahiyey, saaxirka markaad ka raagtidna waxaad ku tidhahdaa guriga laga soo daahiyey." Intaa un dheh. Si wuxuu ku socdaba ayaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray maalin maalmaha ka mid ah iyadoo waddo iyadu ay kala go'day oo dadku xagga ay xagga isu dhaafi waayeen, waxaa kala gooyey ma aragtay daabad aad iyo aad u weyn. Culamada qaarkood fiil bay dhahaan, asad, waxaa doonteen dheh, adigun wax muftarisa oo dadku ay xagga ay xagga u dhaqaaqi waayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha keenay. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii yaraa: "Maantaan ogaanayaa masaaxirka wuxuu sheegayaa runa mise ninkan caalam diineedka wuxuu sheegaya." Dhagax yar buu qaatay, wuu ku tuuray. Markiiba daabadii halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka takhallusay, dadkuna saabay marka isku dhex galeen. Halkaa markii arrinkiisa uu shaacay ayaa wuxuu ku yidhi ninkii raahibkaa: "Niyow, maanta waa dallacday," buu yidhi, "heeraan anigu gaarin baad ilan waa inuu wuxuu yaqiinsanaado khayr, yani wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyaa samaysmi kara.
Wuxuusan Ilaahay samayninna ma samaysmi karaan. Markay qof ka dhaadhacsan tahay waa macnaheedu. Kadib waa tan uu nin boqor ka mida, boqorka la taliyaashii ka mida, uu indho beelay. Kadib waa tan uu yidhi, niyo, waxaan u baahanay inaan hadiyad ku siiyo, indhaha ii soo celisid. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha soo celiya. Kadib buu wuxuu yidhi rumee. Markuu rumeeyey kadib wuu islaamay. Wacalaa kullin, ninkii raahibkaa baa la hadlo, wuxuu yidhi, war niyahow, dhib baa ku soo gaari doona, laakiin marka lagu qabsado aniga ha u sheegin dadka. Ilmihim waxay socotaba boqorkii baa ka war helay wiilkan inuu dallacay oo gaaray heer uu sabab u noqon karo dadka inuu indhaha u soo celiyo, in baabkii isaga marka uu la rabay ka duwanna inuu ku jiraba. Kadib wuxuu yidhi, ninkaa laga takhalluso. Waa tii la qaado, la buurta dhakadeeda fiideeda sare halala fanto oo halkaa laga soo tuuro. Meeshii marka la geeray wuxuu yidhi, allaahumma kfinihi bimaa shi't. Buurtii baa intay ruxantay intii waddo oo dhanba meeshaasi marka soo shal wadeen. Ilahay baa soo badbaadiyey. Ninkii oo soconayaa yimid. Boqorkii wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Ilahay baan baryay buu yidhi, iyaga Ilahay subxana wa tacala iga kaafiyey. Waa la qaaday, wuxuu yidhi, badda inta dooni ku qaadaan, bartanka markay maraysa halkaa hala rogmato oo markuu maashooda meesha kaga soo dhaqaaqa. Mar kalaa la kaxeeyey, allahuma ikfinihi bimaa shi't, Ilahay iga badbaadi. Iyagu unbay la ruxantay halkaabay marka ku maashoodeen, keligiisaa soo badbaaday. Aakhirkii wuxuu inuu dhegayso, dur iyo nafci ba Ilaahay gacantiisu ku jira. Haddaad rabtid inaad aniga wax yeeshid buu yidhi, ima yeeli kartide, mid baan kugula talin lahaa buu yidhi. Ninka markan wiilkan ghulaam weeye, waa wiil yar, hadaf buu leeyahay, higsi baa marka u qarsoon. Wuxuu yidhi, dadkoo dhan meel isugu keen. Markaa isugu keentid kadibna gabooyahayga waxaad kala baxdaa buu yidhi fallaar, kadibna bismi illaahi inaad dhahdid oo magaca Ilaahayna aad sheegtid oo aad dhahd wiilka kan rabbigiisa intaad tirahda igu soo tuur buu yidhi, markaas unbaad samayn kartaa buu yidhi. Laakiin biduuni alisticaana billahi jalla wacala waxba ma samayn kartid buu yidhi. Wiilka hadafkiisa muxuu ahaa? Dadku inay meel isugu yimaadaan, xaqiiqda ay arkaan, in ghulaamka kan, wiilkan rabbigiisa inuu yahay rabbi xaqiiqi, aanu ahayn boqorka inuusan ahayn. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu qadaray. Wiilka markuu meesha ku shahiiday, waa tanay dadku yidhaahdeen, waxaanu rumaynay Allah rabbi alghulaam. Halkaa marka waa qisata asxaab alukhduud baa ka bilaabanaysa. Waxaa loo gol leeyahay marka the bottom line qisada ay xambaarsan tahay waxay tahay in la fahmo dur iyo nafciba waxaa Ilahay subxana wa tacala xaggiisu ka imanaya. Qisadan waxaa ku jira darsi kaloo muhiima oo badanaa waxaa dhici karta yaryarku, gaar ahaan dadkeenna meelaha ay wasiga ka yimid, in subaxiina uu aado meel diin kale lagu soo aqriyo, marka uu guriga ku soo laabtana malcamadii iyo dugsi qur-aankii loo aqriyo, xaggana 50% darsi uu soo intana 50% ama 70%. Waxaan ogahay mar kasta oo looltan uu dhex maro xaqa iyo baatilka, waxa halka ghalabada iyo libta ay ku dambayn doonto waa maca alxaq biidn illahi subxana wa tacaala. Weligaa ha quusan kuwa aad dhashay. Hal saac haddaad heli kartid, once in a blue moon, bishii xataa hal saac haddaad heli kartid, saacaddaasu macnay samaynaysaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Saacad qur'aana waxay ka awood badan tahay 50 saacadood oo wax khuraafaada iyo wax qaldan la baro, iyadaa ka awood badan biidn illahi subxana wa tacaala. Qodob kale wuxuu yahay, intaan qodob kale u gudbin, ayaa Sacad ibn Abi Waqaas ayaa wuxuu rabay, dagaalkii Furus baa lagu jiray, wuxuu yidhi inuu webiga Dajle intuu dhaafo xagga ay Madaa'in u gudbo. Kadib nimankii Furus ah dagaalka lagula jiray baa waxay isku gudbeen buundadii dadku isaga tallaabi lahaayeen, bridgeka dadka isagala tallaabi lahaayeen. Kadibna Ilahay subxana wa tacala wuxuu qadaray markii xaalku uu sidaa arkay, wax alle wixii doome ahna ay gacanta ku dhigeen, bridgekii laysaga tallaabi lahaana inay iyaga gacanta ku dhigeen, hal meel unbaa u bannaan marka, there's one way out, hal exit baa jira oo ah baddaas ama webigaas inuu maro. Webi marka la marayna ma sahlana. Markiiba intuu saa u milicsaday bu wuxuu yidhi, hal mar aan dhahna buu yidhi, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, wallaahi layansuranna Allahu waliyahu waliyudhiranna Allahu diinahu walayahzimana Allahu caduwahu in lam yakun fi ljeyshi bagي aw dunuubun taglibu alxasana. Sida Tabari uu warinayo, Ilaahay subxaana wa tacala baan ku dhaartay, Ilaahay baa u hiilinaya ciidankiisa, Ilaahay baa siinaya awood, Ilaahay baa jebinaya cadowgiisa. Haddii laakiin waxaa shardiya wax gardarro ah iyo dembi iyo macsi Ilaahay haddaanay nagu dhex jirin. Bimacnaa waa maxay? Baddaa buu dhex maray, Ilahay subxana wa tacala u sahlay. Waa tii Nebi Muuse ba Ilahay subxana wa tacala u sahlay. Waxaa kaloo iyadana muhiima, Khaalid ibn Waliid ayaa wuxuu ka soo laabtay, qisadan waa muhiim weeye, wax badan waa iftiiminaysaa. Wuxuu ka soo laabtay meesha lagu magacaabo Alyamaam, wuxuu afka saaray Aljiira oo xaggaa iyo Xiira. Dagaal buu ku jiray Khaalid bin Waliid. Nimankii ahlu Xiira oo dagaal kula jiray baa dhufays u galay. Alqasr Alabyad, Bay dhufays ka dhigteen. Kadibna waxay bilaabeen munaawashaad yaroo waxay soo tuurtuuraan, dhagxaan bay soo tuureen, wax alle waxay haystay. Markay soo tuureen oo ay wax ka dhammaadeen baa nin la socday Khaalid Waliid, Daraas ibn Azuur, baa wuxuu yidhi: "War nimankan waxba ma hayaane, intaan u cidirno cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii aanu mufaawadaad, negotiation, wadahadal la samayno, waanaan la galno." Kadib baa waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Cabdilmasiix ibn Camr ibn Qays ibn Xayaan ibn Qabiila Alghasani nin la dhaho oo 350 jir ah, waa 350 sano u jiraa da'diisu. Gacanta wuxuu ku sitaa sun. Sunta isagoo saa u rogrogaya buu Khaalid u yimid. Dabcan qisadan waxaa warinaya alimaam Axmed bin Xambal fi Fadaa'il asaxaaba, Alطabaraani baa warinaya fi lmucjam, way soo dhoweynayaan Ibn Taymiya iyo alimaam Adahabi, intuu bay soo dhoweynayaan. Markuu meesha yimid baa Khaalid wuxuu yidhi: "Du maxaad waa maxaa gacanta ku sidataa?" Markaasuu yidhi: "Sun waayo, waxaan ugu talagalay," buu yidhi, "haddii dabcan khayr aad wadina inaan ku arko, hadday shar tahana inaanma dib ugu laabano, cimri ii harsan baaban jirin," buu yidhi. 350 sana haddaan jiro mar raba, buu yidhi, dadka aan ka dhashay iyo meeshaan ka soo jeedo inaan dulmi iyo xaqdarro markaa dib ugula laabto. Khaalid Waliid baa wuxuu yidhi: "Idii baasha." Khaalid Waliid baa baasha dhanba suntii buu ka badan. Hal mar baa qamandhacoosho iyo jarricyo ku timid, kadibna caadi buu noqday. Intuu la yaabo wuxuu yidhi: "Shaytaan wey ninka kan." Intuu dib ugu laabtay wuxuu yidhi: "War ninka aan ka imid waa nin shaytaan ahe, hadda la heshiiyey," buu yidhi. Heshiiska lala gala muxuu ahaa? Ilaa 100,000, waxaan ula jeedaa 100,000 oo diinaar inay iska bixiyaanoo waa heshiis marka amaan marka lagu siinayo. Ibn Taymiya markuu tacliiqinaya qisadan wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: min asalafi, dadkii hore waxaa ka mid ah dad u samaynaya falalka sidaan oo kale ah ama karaamo weeye ama iyagoo ku kalsoon wuxuu nebiga sheegay inay tahay. Ibn Xajar Alcasqalaani markuu Fatxilbaariga imaanaya wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in nebiga sala Allahu alayh wasalam uuba la hadlay oo uu sheegay Khaalid Waliid inay saa dhici doonto. Qisadan waxaa laga yaabaa inaad tirahdo Khaalid Waliid lalama tartami karo, saxaabi jaliil lama bacdhigi karo, laakiin waad gogolayn kartaa. Waxaa jira waddanka UK nin Bakistaaniya oo dialogue la galay, waa wadahadallada diimaha oo munaadaraadka iyo marka la gelayo. Ninkaa marka wuxuu challenge ku sameeyey dadkii la fadhiyey. YouTube-kaad ku arkaysaa, way ku jirtaa iyo qisada iyadoo kaamila, markuu isku dayay drinking poison iyadoo diinta loo markaa darteed markaa uu murmayo ama uu doodayo. Ilmihim ninkii marka wuxuu sun baa la hor dhigay, waxaa la suntan balkaba haddaad aaminsan tahay waxaan la sheegay inay sax yihiin. Suntii wuu ka baday ninkii. Dabcan qisada markii la ii sheegayo aan meesha ku arkay waxay ahayd 2 sano 3 sano ka hor, maraan fogeyn, 2-3 weeks aan ka badnayn, 3 isbuuc baan waxaan arkay maqaal la qoro leeyahay ninkii berigii sunta cabay weli waa sidiisa, dadkanu ka caafimaad badan yahay. Bimacnaa waa maxay? Idima lihi hadda sunha laga dhargareer Hargeysa, idima lihi, Ilahi subxana wa taala iska ilaaliya, laakiin waxaan ka wadaa yaqiinta waxay gaari kartaa that level, heerkaasay gaari kartaa. Yacni inuu qofku yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisa saasay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen unbaa dhacaya. Ilaahay rasuulkiisa waxay yidhaahdeen arrinkaa ma dhacayo, ma dhacayaan. Qofkii inay ka dhaadhacsan tahay heerkaa markuu gaaro waa marka yaqiinta darajada ugu sarraysa uu gaarayo. Waxaa kaloo iyadana muhiima, waxay rumaysan yihiin dadka, waa qodobka sideedaad, alqadaa waalqadar, Ilaahay jaangoyntiisa. Ilaahay baa xukmiyey. Hebel baa dhintay, Ilaahay baa xukmiyey. Cudur baa yimid, Ilaaha qadaray. Hawa ma haysto, Ilaah baa qadaray, Ilahay subxaana wa tacaala. Taasuna macnaheeda maaha means ama wasaa'ishii waddadii lagu gaari lahaa inaadan ka gaabin macnaheeda maaha. Waxaa jira tawakul iyo tawaakul. Tawakul waa inaad sababtii la timaado, subaxii aad ka lahdid, aad baxdid, aad labisatid, shaqadii aad raadisid, albaabooda aad garaacdid, xafiis walba warqadaada inaad geed. Tawakulaa lagu magacaabaa, la imow asbaabta. Tawaakul waa qofku inuu inta iska seexdo barkinta dheeraysu yidhaahdo: "Ilaahay soo risqii ma ballan qaadan, juuni iswataa markiiba dig soo dhihi doona. Ilahay soo risqii ma ballan, koontadoo buuxdaan arki doonaa." Taa marka waxay khilaafsansan tahay nawaamiista iyo loogu talagalay koonkan inuu ku shaqeeyo. Haddaba qadahaas la rumaynayo, dabcan wuxuu leeyahay Ibn Mascuud: alridaa an laa turdi annaasa bisakhat illah. Horta rida waxaa lagu magacaabaa hebel raadi buu noqday marka leeyahay, dadka ha ku raalligelinin adoo Ilahay ka caraysiinaya. Kow, walaa taxmad axada calaa risqi illah, risqi Ilahay ku siiyanaya Ilaahay qof kale ha uga mahadnaqin. Saddex, walaa talum axada calaa maa lam yu'tika Allah, wax aanu Ilaahay ku siinna cidna ha ku qabsanin. Hebel baa ka dambeeyo, intaas ka badan baa laysiin lahaa, laakiin waan aqaan hebel baa ka shaqeeyey, waa la ii tashtay, inaan nambarka ahaa baa lagu diiday, waxba ha dhihin.
Markaasuu wuxuu leeyahay: faina alrisqa laa yasuuquhu xirsu xariisin. Risqigan ma keeno qof hanqaltaag badan, hanqaltaaggiisa laguma soo dhacsado. Kow, walaa yaruduhu karaahiyatu kaarih, qof baa ku diidan darteedna risqigu uma istaago. Wallah caza wajalna biqistihi wa cilmihi jacala alrawxa walfaraxa fi alyaqiini walrida. Ilaahay qayb wanaaggiisa iyo cadaaladda ku jirta inuu wax qaybiyo buu Ilahay wuxuu dhex dhigay farxadda iyo shay walbaba fi lyaqiini walrida. Yaqiin marka ay meesha jirto iyo raadi ahaansho buu Ilahay subxaana wa tacaala dhex dhigay. Xusnina haddaad aragtid markuu qof shaki iyo Xirsi ku jiro wey. Halkaa marka waxaan kala baxnay qadaha rumayntiisu inay cajaa'ibta leedahay. Walidaalika haddaad aragtid hebel baa dhintay, markii waa inaad rumaysan tahay. Ibnulqayim baa wuxuu soo naqlinayaa qiso ah nin ayaa ilmo awow u yahay baa mid baa dhintay, haddana mid kalaa dhintay, haddana mid kalaa dhintay. Markaasuu yidhi: Ilaahi subxana wa tacala cidaan innaga ahay maba yaqaan miya? Yani bimacna waa maxay? Waa kufri meesha ugu dambaysay, soo ma? Qofku inuu rumaysan yahay haddii adiga dad badan ay kaa dhintaan iyo haddaad adigu gaajootid ama gurigaaga haddaan dab laga shidin, qadaha Ilaahay inay tahay. Mawtalada markuma sii dheeraanaya, maxaa yeelay macnaheeday leedahay. Walidaalika markii Alxasan ibn Cali radia Allahu canhum ayaa waxaa la soo gaarsiiyey hadal Abudar uu yidhi. Abudar baa wuxuu yidhi: faqri baan ka jeclahaa buu yidhi intaan wax heli lahaa, inaan ceertoobaan ka jecli lahaa buu yidhi, in aan xanuunsadaan ka jeclaa lahaa buu yidhi inaan caafimaad qabo. Kadib baa Alxasan ibn Cali wuxuu yidhi: raxima Allahu Abu Dhar, raxima Allahu Abaa Dhar baan leeyahay, Abu Dhar Allahu naxariisto. Ama aniguse waxaan leeyahay buu yidhi: man ittakala calaa Xusni ikhtiyaari illaahi lahu lam yatamana shayan. Qofkii arrinka u daaya oo tala saarta doorashada Ilaahay, Ilaahay baa kuu doortay inaad xanuunsa, Ilahay baa kuu doortay caafimaadka, Ilahay baa kuu doortay jaabmarnaanta, Ilahay baa kuu doortay inay jeebkaaga buuxo, Ilahay baa doortay in awlaaddaadu ay sidaan noqo, Ilahay baa doortay inaad awlaad heshid, Ilahay baa doortay inaad heshed, Ilahay baa doortay inaad guursatid, Ilahay baa doortay. Qofka arrinkaa Ilaahay u daaya, qofka waa qofka iimaankiisa uu buuxo. Qodobka sagaalaad, dadkan maxaa lagu yaqaan? Waxaa lagu yaqaan ahlu yaqiinta. Qodobka sagaalaad waa muhiim wey. Waxay u tabaabushaystaan geeri. Kullu bni untha wain taala وكل أنثى وإن طال سلامته يوما على آلة حدباء محموله. Intaad doonto adigu noolow, 100 sano, 200 sano, ninkii Cabdilmasiix 350 sano noolaa, waxaad doonto noolow, maalin inay geeri ku sugayso waxaan dood markaa ka jirin wey. Haddaba geerida ina sugaysaayey tabaabushaysi way baahantay qofka inuu u diyaar garoobo. Markii ninkii nabiga intuu yimid, ninkii u yimid nabiga sal oo yidhi: yaa Rasuul Allah, mata saaca? Horta maxaad u diyaarsatay buu yidhi intaan su-aashaas weydiin. Tanna marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Walidaalika wuxuu leeyahay axad salaf, wuxuu yidhi: ra'aytu aljannata wannaara xaqiiqatan. Janno iyo naar baa sida ay tahay ilka il baanu arkay buu yidhi, inay hor taaganta sida qofka markaa screenka uu kaga daawanayo, filimkii uu kaga daawanayo aan u arkay buu yidhi. Markaasaa la see ku dhacday? Markaasuu yidhi: ra'aytu bicaynay rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Waxaan ku arkay buu yidhi nebiga labadiisa indhood ayaa waxay ii sida maalan ma aragtay qofku uu markaa uu gashanayo oo kale, nadaarada u gashanayo oo kale, taasaan ku arkay, nebiga indhihiisaan ku arkay buu. Soo nebiga iima sheegin inuu nebiga sana jannadii soo arkay markii la dheelmiyey, inuu nebiga naarta uu soo arkay, ahlu naarka uu soo arkay, ahlu jannada uu soo arkay. Nebiga indhihiisaa indha ii ah buu yidhi. Nebiga inoo warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kam min xadiid adigu ma qiyaasi kartaa? Kam min aaya ma qiyaasi kartaa? Kam min athar ma qiyaasi karta? Wax la qiyaasi kara maaha. Haddaba mar haddiiba waxa aan adeegsada ay tahay caynay rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, intaasaa igu filan buu leeyahay. Waxayna ka mid tahay waxa ugu muhiimsan. Qodobka 10aad aan kusoo gebagabayn lahaa wuxuu yahay: qofka ahlu yaqiinka ah Ilaahu malada u wanaajiyaa. Muqasiriin baan nahay, anaa kow ka ah, dunuubteenna badan, waxyaaba fara badan inoo qarsoon baa jira. Ilaahay noo asturo. Nin innaga naga mida oo aan gefgelin markaa ma laha. Noloshaadu maalinba meel bay taagan tahay. Maanta hadday isku toosan tahay cibaadada, berri wax ka kala daadanayo. Hadday ku soo martay marxalad ahlu khayr aad ahayd, maalin baa waxay kugu imanaysa galabgalab baa kugu imanaysa. Dadku waa khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Camalka camalada aanu sidanno oo aan rabno inaahay la hortagno waa mid iyadoo isku dhaf ah, wax wanaagsan iyo wax khayr badan iyo wax xun iyo wax shar ay ku jiraan. Ma naqaan waxa ay yihiin, wuxuu Ilahi subxana wa tacala na dhihi doono. Saa ay tahay haddana malahaygu wuxuu gaarsiisan yahay in Ilahi subxaana wa tacala agtiisa iyo khayrka yahay aanan ku hungoobaynin. Maladaas waa inaad kaa dhadhacsan tahay. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala isaga yidhi: yaa qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim Laa taqnatuu min raxmat illaah. War waxaad ku tidhaahdaa addoommadayda kuwa xadgudbay, war ha quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican jamiican jamiican. Ilahay dunuubta wuu dhaafaya. Waa arja aayati fi kitaab illahi jala wacala. Haddii hebel mukhaadaraadka uu muddo ku jiray, war jaanisku wuu furan yahay, Ilahay subxana wa tacala usoo laabo. Haddii qofka zaani uu ahaa, war bahasha istaajiyo, Ilahay usoo laaba, intii hore Ilahay baa asturaya. Haddaad tuuganimo ku shaqaysan jirtay, war istaajiyo, Ilahay subxana wa tacala usoo laabo. Haddii khaladaad waaweyn iga dhaceen, Ilahay intaasuu isoo asturay, soo maaha? War maanta aan dib usoo laabto, hoggaanka dib usoo dhufso. Maxaa yeelay Rabbi khaaliq ah waa inaad dhahda wali rab, Rabbi baan leeyahay, isagaa i yidhi, yaqiinta waa tan, isagaa yidhi dembigaaga waa dhaafaya, ha ku sii soconin dembigaa. Ilahay isagaa yidhi waa ku dhaafaya. Haddii maanta qof bini aadamihi uu ku yidhaahdo markaad ii timaado intaasaan ku siinaya, ay kula weynaan karta, Ilahay wuxuu ku yidhi dunuubtaada xataa canaana asamaa hadday gaarsiisan tahay, hadday gaarsiisan tahay hirarka badda hadday la eg tahay xitaa waan dhaafaya marka la leeyahay, ama mil'u samaawaat waalardi waan dhaafaya haddii la yidhi, halkaa marka waxaa yeelay okasyooni aad aad u culus. Walidaalika xadiidkii Ibnu Cumar ee uu warinaya Sufyaan ibni Muxriz ee wuxuu yidhi anoo socda Ibnu Cumar baan la socday buu yidhi. Kadib waxaan idhi buu yidhi nin baa nagu soo baxay maca Ibni Cumar, isagoo markaa gacanta saa ugu dhegan, nin baa nagu soo baxay. Markaasuu yidhi waxaan ku weydiiyey annajwa waa faqa ama koodka ama hadalka dhex maraya ee jaanibiga ah ee kooban ee u dhexeeya Ilaahay addoonkiisa yowma alqiyaama. Nebiga isagoo ka hadlaya Ilaahay addoonkiisa markay wada hadlayaan, iyadoo nebiga ka hadlaya ma maqashay buu yidhi. Markaasuu yidhi haa. Nebiga sal alay slam wuxuu yidhi buu yidhi Ilaahay yowma alqiyaama marka la gaaro addoonkiisu saa usoo dhoweynaya. Markuu usoo dhaweey wuxuu leh uu weydiinayaa cabdi, addoonkaygiiyo, dembigaa ma gashay? Zinadaa ma ku dhacday? Xatooyadaa ma samaysay? Hebel ma xamatay? Isdabamarintaa ma samaysay? Wuu weydiinaya markuu yaa rabbi ha, yaa rabbi nacam, yaa rabbi nacam. Markuu qiro kadib wuxuu yidhi haddaba ogo waan kuu dembi dhaafaya. Yani waa maxay halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa? Inii satartuha calayka fi ddunyaa wa ana akfiruha laka alyowm. Adduunyada marka la joogana waan kuu qariyey oo kugu fadeexayn dadka oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu qariyey, haddana sooma kuu dhaafaya buu yidhi. Adduunyada in naloo qariyay waxaa ka mid ah Maxamed bin Waasic baa wuxuu leeyahy low kaanat lidunuubi riix, haddii dembi walba ee qof kastoo inaga mida ka dhacay uu kar iyo ur lahaan lahaa, maa qadara axadun cala an yajlisa cindii, qof qof ag fadhiisan lahaa waa la weyn lahaa. Haddaan soo xantay markaan meesha soo fadhiiso ur baaba afkayga ka soo baxaya, indhahaygu meel khaldan bay qabteen markaan soo baxo ur baa iga soo baxaya, salaadii subax baan saaka ka seexday anigoo dhan buu uraya. Haddii bini aadamka aan u uri lahaa, anoo dhan ba usku socdo aan noqon lahaa, way adkaan lahayd dadku inay isgarab fadhiisaan. Laakiin Ilahi waa noo qariya jalla wacala, walaakin yaa rabbi satarta macaybi, Ilahu adaa noo qariyo. Laakiin waxa maanta igu jira iyo waxa aan sameeyo markaanan dadka u jeedin, haddii Ilaahay ummadda uu hor keeni lahaa, same as the screen, screenkan idiin muuqda si la mid ah idinkugu muuqan lahayd, way adkaan lahayd qofka inuu noolaado. Walaakin satarta macayb ya rab, Ilahi subxana wa tacala isaga asture. Waana qodobkaan u baahan nahay inaan fahmno biidn Illahi subxaana wa tacaala, waana yaqiinta halka meesha ugu sarraysa qofka inuu gaaro. Waxaa dhacday Abubakar, Cabdullahi ibn Bakr ama Abubakar ibn Almuzaniy ayaa xawaariyiinta waxay waayeen Ciisa radia Allahu canhu, Ciisa calayhi salaam. Baadigoob bay u dhaqaan. Kadib waxay arkeen isagoo badda ku jiro oo hirarka saa markaa ula maylaya, wuxuuna xiran yahay marana guntin bay u tahay, hoos buu ka xiran yahay, midna garbahay u saarantahay, marba dhinac buu u liicayaa. Baddii buu marka ka soo baxay. Markuu saa uga soo baxay ayaa nin xertiisa ka mida ayaa wuxuu ku yidhi, Ciisa yidhi soo dhaqaaq buu ku yidhi. Markuu lugta saa u geliyey, lugta labaad intuusan gelin wuxuu yidhi Ciisow, waxaan ka baqay biyaha inay la tagaan. Markaasuu war gacanta soo dhiib yaa qasiira aliimaan, war kaagan iimaankiisu gaaban yahay, soo dhiib buu yidhi. Markaasuu u raaciyey wuxuu yidhi low anna libni aadama min alyaqiin, haddii qofka aadanaha yaqiinta uu ka haysan lahaa in la mida inta tinta, yacni waa wax soo tiny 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 aad aad u yar, haddaan intaa haysan lahayd, wuxuu leeyahay mashaa cala almaa, biyuhuba ku dul socon lahaa. Waa Ibnu Abi Dunya barinayay. Yani ma yaqiin qofka inay ka dhaadhicsan tahay waxaan ima yeeli, waxba ima yeeli karaan inuu Ilaahay doono mooyaane, waxaan waxba ima kordhin karaan inuu Ilaahay doono mooyaane. Mawduuca anaa idinkaga baahi badan, waana jeclaan lahaa waxa aan sheegaya 1% haddaan ka heli lahaa, waxaan isleeyahay Ilahay subxaana wa tacala agtiisa waxbaa kaaga horreeya. Ilahay waxaan weydiisanayna yaqiinta inuu nagu arsuqo oo Ilahay subxana wa tacala naga dadka ahlu yaqiinta ah dembigeena uu dhaafo, inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Wajazakum Allahu khayran wasali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.